Muumin Baalow iyo Baaquli Boyna degmadii ku dhasheen kasoo horjeesteen. Marka ciyaarta dhamaad dhaqan celinaa u diraa 2 bilood.
Waa hagaag, soo dhawow Master Qaxweyste, taageeraha weyn ee degmada Howlwadaag. Maanta tusbaxaaga dheer ayaa wadataa.
Aad iyo aad.
Bal ka waran dareenkaaga maanta, final waay?
Wallaahi finaal waaye. Dareenkeyga lama soo koobi karo. Waxaan aaminsanahay koobka inaan qaada insha Allah, waana waxaan rajeynayaa guul taariikh oo abad laga sheekeeyo inay naqali doonto galabta. Goolkaanaan u fadhiya insha Allah degmada Howlwadaag. Meeshaan kama kaca ciyaarta dee bilaabata hataa intaa geeskaasaa iska fadhiisanaa.
Ciyaarta dee bilaawata xataa.
Geeskaasaa fadhiisanaa, qof iga bixi kara ma lahan.
Sabab?
Meeshaa iska fadhiyaa, adkaara iska aqrisanaa, Ilaaha barya saa koobka u qaadi lahaa.
Waayahay, waxaa la dheelaysaan Warshiiq oo mucjiso ah oo markii ugu horreysay tartankana final imaaday. Ka waran?
Wallah wax mucjiso laha ma jiro. Mucjiso haddii jirto degmada Howlwadaag waay. In Allah inta aan kasoo badiyey waa arag degmooyinka ugu shidnaa gobolka Banaadir kasoo badiyey Warshiiqa. Marka waxaa leedahay mucjiso waay. Haddii Warshiiq mucjiso tahay iyo haddaysan ahayn, 90 daqiiqa noo ban insha Allah.
Macalinka Xamaam ee Holwadaag wuxuu dhahay laadarka ciyaartana ahay, laadarkana alutimo amaba gabagabada finalka amaba waa laga takhalusaa. Ka waran maanta finalka waay?
Maya, Maxamed Xamaam koobkan wuu qaadaa, asaan iska leh. Qof ku haysta ma lahan. Wax alla wixii naga hor imaadana waa cagtaa marinaynaa.
Ma laga yaabaa koobka haddii laga qaado in aa iskaga baxdo?
May, koobka may. Aniga Howlwadaag waa ku dhashtay, waa kusoo barbaar, waa ku bartay, waa ku ilmo dhalay. Ilaa hadda waa deganahay, deegaana ahay, dadka degmada Howlwadaag ku dhashtaa, ma fahantay? Marnaba lagama yaabo inaad degmada Howlwadaag aniga aan kasoo horjeesto, laakiin waxaan kuu sheegaa degmada Howlwadaag koobka way qaadaysaa.
Waaya, tiimka Baaquli Boy uu hogaaminaya fariin aa u diraysa maxay tahay?
Wallaahi fariin markaa badiyaa fariin diri karaa. Hadda dee ciyaarta maysan dhammaan, mogtaha in la faano. Annaga faanka ficil anoo dheer ma faanaayo, laakiin ciyaarta markay dhammaad 90-ka daqiiqa is wareysanaynaa. Waxaa lee soo adkeey insha Allah. Muumin Baalow iyo Baaquli Boyna degmadii ku dhasheen kasoo horjeesteen. Marka ciyaarta dhammaad dhaqan celinaa u diraa 2 bilood.
Yaa xaqiijinaya inay ku dhasheen?
Afkeeda ku caddeeyeen, ayagaa afkeeda ku caddeeyeen.
Waxay ugu soo horjeesteen?
Waxay ugu soo horjeesteen dee qofka moogta meesha wuu ku dhalan karaa, meel kale macallin wuu ka naqan karaa, meel kale wuu aadi karaa, wuu guuri karaa. Way degan yihiin ilaa hadda baxsad waa, laakiin 2 bilood oo dhaqan celinaa loo diraa insha Allah.
Waaya, ciyaartan ugu dambeyn meeqa ku dhamaan kartaa?
May, wax weyn maahan. Qoladan waa soo dhaweynaynaa 2-1.
2-1.
Ha, labaa ku badanayna.
Hal gool u gashaa?
Hal gool u ogolaa.
Sabab?
Maadaama finaal ay imaadeen.
Maxaa u ogolaa?
Finaal ay imaadeen moogtaha, waa u camiraa noo. Marka waa u camiraa, kadibna toosa u baadilaa.
Taageerayaasha Howlwadaag?
Guulaa u rajeynaa insha Allah taageerayaasha meel walba ay joogaan. Koobkan annagaa iska leh, waa dabaaldegaynaa caawo. Afarta waxoo degmada Howlwadaag waa lagu dabaaldegaa iyo gobolka Banaadir, waayo gobolka Banaadir ay mataloosaa degmada Howlwadaag, saas moogtaha.
Haddii aad qaataan xaggee geenaysaan? Bakaar ma geenaysaan?
Hadda suuq ugu weyn ganacsiga intee waa? Gobolka Banaadir xaggee laga quudiyaa?
Haddaa iibsatiin ka hor?
May, koobka ma iibsanayn annaga. Koobka waa qaadanayna, Bakaara la geenaa, Baar waxaa la geenaa, meel walba oo degmada Howlwadaag ka tirsan, Sayidkaa la geenaa, Cali Caliyo la geenaa, Shanta Geeda la geenaa, Extrada la geenaa, degmadaa la geenaa insha Allah.
Aad.